Mahadda saddexaad iska leh beesha Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo dhammaan guddiyadii gogol xaadhka u ahaa nabadda.
Aniga Ismaaciil ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta, abtiyaday oo dhan baa meesha maraya, salaadiintaa joogta.
Hadiyo gooraale madaxweynuhu laba go'aan buu leeyahay: inuu ama xabad wax ku xallilo iyo duulimaad iyo dagaal, ama uu wanaag iyo soo dhoweyn wax ku xallilo. Waxaa kaa muuqata inaad wanaag iyo kalgacal fidisay.
Madaxweyne, niyad wanaagaasaanu haynaa, nabaddana waa dhammaystiraynaa Ilaahay iidankii. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa barnaamijyadii xasilinta.
Waxaa mahadda labaad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo gogosha nabadda dhigay iyo intii ajiibtay. Waxaa mahadda saddexaad iska leh beesha Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo dhammaan guddiyadii gogol xaadhka u ahaa nabadda ee halkan muddada u fadhiyey. Waxaa kaloo iyana aan mahad leh cid kasta oo ka nabad ka qayb qaadatay oo rag iyo dumarba leh nabadgelyada inaynu maanta fadhino. Runtii qof walbo halka jooga taytalkiisaan ku salaamayaa, madaxweyne u horeeyo, suldaanka Suldaan Siciid, Ugaas Cabdirashiid iyo madax dhaqameedka kale, martida sharafta kale, martida badan ee sharafta lee joogta. Runtii waxaan xusayaa maantu inay maalin taariikhiya tahay. Waxaa la sheegaa taariikhyahanadu Ceerigaabo saddex jeer baa lagu kala qaxay. Anugu labaan noolaa intii aan joogay, tii 93-gii, 88-kii iyo 89-kii dhacday waa taagnaa oo garaadkayga waan qabo, nin weyn baan ahaa. Nabad baa ka dambayso, dhowr iyo 30 sannadood ayaa nabaddaa la maalayay. Tan maanta gogasheeda aynu u fadhino ee 2024 iyana lagu kala tegey ayaa iyana tii labaad ahayd intii aan joogay. Maantana waxa weeyaan waa maalintaa taariikhiga ah oo nabaddii la dhigay waa taa aynu isugu nimi. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Runtii waxaan si gaara u xusayaa waxaa la yidhaahaa colaadda. Dadkii Ceelaf Weyn ka soo shaqaynayay baan ahaa muddo 9 sannadooda. Cidda cadaawadda ama colaadda bridgekeeda ku dhiirata ee jabisaa mahad gaara ayay leedahay. Beesha Warsangeli ee suldaanka hogaaminaya waxay maanta ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan inay soo gudbaan oo ay colaadda ay bridgekii colaadda jebiyaan. Waxaan leenahay suldaan, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin geesinimada iyo dhiiranaanta aa qaadateen, waana wax taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan ugu dambaysiinayaa, haddaynu reer Sanaag nahay, anigu Sanaag madax dhaqameedaan ahaado, ganacsanada waan ahay, dadka aaminsane maal gashaday baan ka mid ah, xoolo iyo beero iyo laydhba. Waar gobolkanu weynugu filan yahay, gobolkanu maalgashi buu u baahan yahay, gobolka khayraadkiisu wuu badan yahay. Waa taa dahabkii dusha laga guranaya. Waaraynu dhulkeenna aamino oo dowladda inteedii waynu farro, madaxweynuhu waynoo ballan qaaday, rag badanna way ka hadleen. Reer Sanaag waxaan leeyahay waa inaga badan yahay, aan maal gashanno. Waxaan intaa ku darayaa madaxweyne, waddanka waxaa ka jirta siiba gobolkan Sanaag intiisa badan abaar. Horta maanta duceeya in Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay raxmad haynoo shubo. Dadkii waxay isugu yimaadeen wixii Ceerigaabo beri ka xiga, dhulkii xooggiisii la daaqi jire, wixii laamiga ka sokeeya ama xuduudkaba ka sokeeya, roobku aada iyo aad buu ugu yaryahay. Raxmaadkana Ilaahay haynoo shubo, nabaddana Allah haynoo adkeeyo. Waxaan leeyahay Sanaag inta ka dhiman nabadda, madaxweyne gogasha aada dhigtay dadaalkeeda ha ka hadhin, waayo dhammaystirka nabadda Sanaag wuxuu ku xidhan yahay iyada oo beelihii wada degaa ay wada degi jiray ay kusoo dhammaadaan. Waana ugu baaqaynaa walaalaha maqan inay guryahooda yimaadaan, nabadda qayb ka ahaadaan.
Madaxweynaha qaranka mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyneynaa. Annagoo afkii gobolka ku hadlayna waxaanu mar labaad soo dhaweyneynaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo maanta gobolka marti u ah. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isagu marti maaha, gobolku isagu leeyahay. Ugaaska kaliya laab baan soo dhaweynaynaa iyo dhammaan dhaqanka galbeed nooga yimi. Reer Sanaagna waxaan leenahay aada sacabka ugu tuma, mushxaradda habluuna ha muuqato. Ugaas soo dhawow baanu ku leenahay. Annaga maanta hadal nooma yaallo, suldaankii guud ee Somaliland baa fadhiya, suldaankaa naga wakiila wixii hadal ah. Suldaan Siciid Cabdisalaam bay saaka reer Sanaag ugu dhan tahay oo ka mas-uula oo afkooda ku hadlaya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahina waan u mahadnaqaynaa isagana oo suldaankii labaada. Dhammaantiin salaadiinta kale ee fadhida ee dhaqanka dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida oo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhintayna Allaha u naxariisto gobolku ahaa, kanna waa gobolka reer Sanaag, waana u hambalyeynaynaa waana soo dhoweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada fadhiya Siciid Miro Faarax oo isna gobolka ah waa soo dhoweynaynaa. Dhammaantiin bahda dhaqanka iyo golaha wasiirada dhammaantood, la taliyayaasha madaxweynaha. Annaga maanta intii Cismaan Afgaab halka ka yiila inoogu dhammaydo waa noo mahadnaq. Intaan magac dhownay iyo intaan ka tegnayba soo dhowaadaan idin leenahay. Madaxweyne, dadaalkii iyo muddadii badnayd ee 10-ka bilood ahayd ee aada si khaasa culayska u saartay gobol Sanaag halkan maanta waa taa ka muuqata, madhixiina waa annagaa maalayna, waa kaaga mahadnaqaynaa. Taariikhda reer Sanaagna waa ku qornaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim, halkaa waxaa fadhiya reer Sanaag intoodii kelmadu odhan jirtay iyo intoodii labeenta u ahayd. Waxa ay ku kala duwanayn oo ay isku raacsan yihiin dhammaantood gogashaa nabaddu sidii ay u dhammaystiri lahayd, sidii ay u dhammaystirmi lahayd insha Allah bismillaahi kariim. Hal reer baa inaga maqana, reerkaasina u iman lahaa, taasoo iskuma raacsanin. Reer Sanaag baan la hadlayaa, taa ma isku raacsannahay? Madaxweyne, niyad wanaagaasaanu haynaa, nabaddana waa dhammaystiraynaa Ilaahay iidankii. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa barnaamijyadii xasilinta ee ka soo bilaabmay degmada Ceeri Gaabo, qaramaynta ee ka soo bilaabmay isaguna degmada Ceeri Gaabo, maantoo nabaddii gogashii nabadda halkan ka bilaabmantay, dhammaan waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo aanu aada iyo aada u xasuusnaan doonaa wasiirkii beeraha fadhiya oo dee barnaamijkii weynaa uu noo keenay ee safaaradihii ku yimaadeen ee maxaanku idhahdaa halkan ka hirgalayna insha Allah isagana si khaasa baan wasiirka iyo bahda wasaaradda uga mahadnaqaynaa. Dee wasiirada kalena waa sugaynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga maanta waa noo mahadnaq, waa noo raynrayn, waa noo farxad, waa noo ciid weeye. Waxay ku beegan tahay maanta maalin kale iyo November 1993 sidan oo kale bay ahayd gobolka Sanaag la isugu yimi. BKna markuu heesayey kelmadaan la fahmin baa ku jirtayoo waxaa ku jirtay siduu waa sideedii, sideedii miyaa garanaysaan? Waa sidii reer Sanaag ahaan jireen weeye. Aada iyo aad baa umahadsan.
Waxaan doonaya inaan hadalku iga gaabanin oo waa kan le laba miridh baan waxaan isleeyahay inta salaanta ku darso. Waxaan odhan lahaa shirka saacad ku dar, halkay saacad innaga inaga dhimantay saacad ha lagu daro Xuseenow shirka. Shirkani waa shir nabadgelyo, in si wacan laysu wacyigeliyo oo si wacan loo wada hadlaabaa fiican. Halkan madaxweyne adaan kuugu horraysiinayaaye waxaad ka qabatay shir nabadgelyo. Shirkaa nabadgelyo aada qabatay, hadiyo gooraale madaxweynuhu laba go-aan buu leeyahy: inuu ama xabad wax ku xallilo iyo duulimaad iyo dagaal, ama uu wanaag iyo soo dhoweyn wax ku xallilo. Waxaa kaa muuqata inaad wanaag iyo kalgacal fidisay oo aada doonaysa inaad wax ku xallisho. Ilaahay ha kula qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay kula qabtaa. Waxaan leeyahay dalkan horta waa lagu soo duulay. Waxaa laga yaabaa hadalkii halkan lagaga hadlayay mid ka yaro gedisan inaan anigu ku hadlo. Waa lagu soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel Oo colaaddeenna jecel, oo kala fogaanteenna jecel, oo reeraheenna kala qodaya, oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay. Qaybo inaga midana way haystaan. Waxaan halka kan mahad gaara oo qoto dheer uga soo jeedinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, salaadiinta Cartaniya ka mid yihiin iyo salaadiinta kale la socotay Suldaan Xuseeniya ka mid yihiin. Waxay gaadheen go'aan. Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya waddo, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadhiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen, waxaa ku jira inay Harti jebiyeen, waxaa ku jira inay Soomaali jebiyeen. Waxaanu leenahay, waan anigu leeyahay, suldaan iyo salaadiin iyo odayaal, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uga dhaga adeegteen arrintaa iyada ah ee eheladii aa ishaydeen ugu soo dhiirateen ee aad noogu timaadeen. Yaan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqaya. Isaaqna hal baan leeyahay. War Isaaqow, dalkan waa laynala leeyahay, waase layna qodayaa. Ugaaska iyo reerkiisa waa la qodayaa, Siciid Cabdisalaan iyo reerkiisana waa la qodayaa, Dhulbahantana waa ku tegi. Haddaynaan qalbiga ballaadhin, haddaynaan ummadda waxaynu isu nahay muujinin, haddaynaan madaxweynahayna hor fadhiyaa waxa uu dadaal doonayo inuu qabto aynaan isku garab taagin, wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Wax allaalo waxaynu kordhinaynaa ma jiraan. Marti waxaan idinka ahay reer Sanaagow, reer Ceerigaabow, laf walba lafta lagu xigaa lagu kabaayee Muse Ismaaciilow, waxa marti laydinka yahay eheladiinaa inoo timi sidii aa walaaltinimadeeda iyo kalgacalkeeda iyo ehelnimadeeda aa u muujin lahaydeen baa laydinka doonaya.
Ilaahay baa mahadleh marka koobaad iyo marka labaad ba Ilaahay baa mahadleh. Waxaan mahadnaqaynaa Rabbigay xafladan quruxda badan aynu isugu nimi, Ilaahay baa suuro geliyey, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag oo ay isugu timi maanta, ay joogaan maanta laban dadka ama dadkii acyaanta ahaa ee waxgaradka ah isugu yimi halkan. Aniga Ismaaciil ahaan farxad weyn bay ii tahay maanta, abtiyaday oo dhan baa meesha maraya, saadiintaa joogta Gaabaa maanta aniga iga farxad weyni ma jiro. Labadayda gacmood baa dhan, Ilaahay mahadiisaan joogaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaya. Saadiintii baa joogta, waxgaradki baa jooga, cuqaashi baa joogta, labadeeda gacmood waa dhan yihiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow wanaagga ee Ceergaabo. Maanta wax lagaa sugaya, xalay baa shir gallay, shirkii mashaariicdiina ma sheegin. Waxaan kuleynaa maanta oo la dhan yahay inaad sheegi doonto insha Allah, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.